Shirweyne ballaaran oo ay saaka yeesheen odayaasha guurtiga Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim oo ay ku yeesheen magaalada Diridhabe ayaa waxay ku iclaamiyeen shirweyne ballaaran oo lagu qabanayo degmada Ishaca bisha lixaad 14-keeda. Odayaasha guurtiga ee Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa baaq u diray dhammaan beelweynta Ciise ee ku kala nool dalka Jabuuti, Jamhuuriyadda Somalilan iyo dalka Itoobiya in shirweyne ballaaran loogu iclaamiyey degmada Ishaca, islamarkaasina in lagaga hadli doono danaha Ciisaha iyo sidii xal waaro loogu heli lahaa dhibaatooyinka sanooyinkan dambe ku habsaday beesha Ciise. Waa kuwan qaar ka mid a odayaasha guurtiga oo baaq u diraya dhammaan beelweynta Ciise meel kastay joogto inay shirkaasi kasoo qayb gasho, hadday tahay dhalinyaro, cuqaal, aqoon-yahan iyo sidoo kale cid kastoo danaynaysa danaha Ciisaha.
Raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalame. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baana ugu xamdiyeynaa, Ilaahay baana baryaynaa, Ilaahay baana wax kasta oo aan ka doonnaba weydiisanaynaa. Intaa markaan ka gudbo, maanta oo ay tahay bishii shanaad 15-keedii ay tahay, waxaan baaq u jeedinaynaa beesha Ciise halkay dooniba ha joogto iyaan baaq u jeedinaynaa. Beeshaa waxaan leenahay dhibaatooyin badan baa jirta, dagaalo in badan socday baa jira, abaaraa jira. Markaa waxa weeyaan talaan u baahannahay inay beeshu isku imato, isku tashato. Waxaan go'aaminay annagoo ah guurtidii Ogaas Mustafa, annagoo ah iyaa go'aaminay, ogaaskiina nala fadhiyo, go'aan baan gaadhnay. Magacayga waxaa la yidhaha Xaaji Muuse Maygaag, guurtidaan ka mid ahay. Waxaan go'aaminay inay beesha Ciise isku imato, ayna meesha madasha ay isku imanaysina waa degmada Ayshaca. Shir saddex goosooda iyaan halkaa ugu baaqaynaa. Saddex geesoodku waxa weeyaan beesha Ciise ee ku nool ee taalla Jamhuuriyadda Somaliland taalla way ka soo qayb gali, Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti beesha taalla way ka soo qayb gali. Waxaa ka soo qayb galaya waxa weeyaan odayaasha dhaqmeedka beeshu way ka soo qayb gali, aqoon-yahanku wuu ka soo qayb gali. Sidaabay saddex goosood u tahay aqoon-yahanka iyo dhalinyarada firfircoon, maadaama tala dhabar ay tahay iyaa ka soo qayb galaya saddexda meelood ee beeshaasi taallaba, waa halkan aan joogno iyo Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Beesha taalli ha ka soo qayb gasho, saddexdaa qaybood ha ku imato, dhalinyarada, aqoon-yahanka, odayaal dhaqameedka. Halkaabaa la iskugu weydiin wixii dhibaato jirta iyaa la isweydiin, halkaabaa la isku gurmanay, maadaama abaar xun ay tahay oo abaartu ay kasii dartay, col iyo abaarina beesha ay ku kulantay oy col iyo abaariba maanta haysato. Walaalaha iyaha kale maanta col waxa haysata un abaar, laakiin annaga col iyo abaar waa labadii laga allabaryayey iyaa isku kaya tagtay. Markaa beesha waxaan leenahay qurba joogtu ha ka soo qayb gasho, ha imato iyaan leenahay. Saddexdaa dalna ha laga yimaado, halkaabaa lagu tashani, danaheeda unbay ka tashani, wax kale oo haba yaraata aan ka tashanayna ma jirto. Intaa beeshaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo leenahay dawladda iyada Ilaahayna siiyey ee waxaan leenahay kililkana waxaan leenahay abaar foolxun baa jirta, colkii abaar baa ku biirtay aad iyo aad, iyo dadkii iyo hantidii iyo isku raacday, dadkii iyo dunyadiiba waa israaceen. Waxaan leenahay si degdega, si degdega oon berri iyo maanta lahayn, berri iyo sahan dambe lahayn, waa inay dadkaa usoo gaadhaan. Colkii joogtada ahaa abaar baa ugu biirtay. Markii hora gobolka Faafan iyo gobolka City abaartu sahalahayd, taa waa la ogaa, tii way dhaaftay, gugii la sugaya diraacdii waa la waayey, uu baaba'ay. Dadka ha la soo gaadho walaalaha iyo intaabaan leenahay, intaabaan annagu faraynaa dawladda iyadii, intaabaan faraynaa. Waxaanan leenahay beeshaaya dhegaha fur, soo dhaqaaq, soo dhaqaaq, halkaa kaalay iyaan leenahay. Halkaa dooniba joog, ama dibad joog ama dal joog, halkaabaan walaalaha iyogu baaqaynaa. Intaabaan anu kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الثناء لله، صلاة السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan aan iskugu imanay, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan baaq u diraynaa oon u jeedinaynaa annagoo guurtidii ogaaska Ogaas Mustafa ah oo duqaydii ah, waxaan baaq u jeedinaynaa beesha Soomaaliyeed, gaar ahaan Ciise, meel kastay joogtaba, amba qaranjoog ha ahaato amba qurbajoog ha ahaato, sidii aabbaba carabka ugu dhiftay, qaybta Somaliland, Jabuuti, Etoobiya iyo qurbaha. Baaq waxaan u diraynaa inay ka soo qayb galaan maanta oo bishii shana ay tahay 15, bisha lixaad 14-keega, degmada Ayshacaad ayaa la qabsaday in la iskugu yimaado. Waxaa laga wada hadlina wax siyaasadeed ma aha, ciidan ku duulla ma aha, danta reerka weeyaan. Saa darteed inay ka soo qayb galaan yaan baaq ugu jeedinaynaa. Waxaan u samaynoon u dhisnay guddi qabanqaabo oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo 9 ka kooban. Guddigaasaa qorshaha maanta kow marka laga bilaabo ayaa la wareegi doona. Meeshii aan degayno isaga ayaa inoo shaqada ayaa u fara dhuudhuuban oon ka sugaynaa. Duqayduna iyaduna insha Allah maca ogaas waxaan daba joognaa, iyaga ayaan hawsha u idmanay. Meeshii ay noo caleemo saaraanna waan tegi doonaa, laakiin waa degmada dhexdeeda un, degmada Ayshaca meeshiina qaadi kartee biyolee hadle een degi karo inuu guddigaasi inoo soo sahamiyaan u idmanay. Saddexdaa dowladood dadka kale yaalla iyo gobolka afraadoo qurbahana waxaan baa ku jeedinaynaa inay maalintaa nina ka hadhin ay yimaadiin, hadday aqoon-yahan yihiin, hadday dhalinyaro yihiin, hadday duqan yihiin. Maalintaa bisha lixaad 14-keega waa inay insha Allah waa in laga helo degmada Ayshacaad. Aniga hodhow laiima sheeginiyo waxaas ma malqayniniyo si aanan loo dhihin, waa inay yimaadiin ay ka soo qayb galaan. Taas intaasaan leehay. Sida aababa carabka ugu dhiftay, dowlad deegaankana waxaan leenahay, war bal hoos u soo dhaadhaco dadkiiyo dalka dayac. Naxariista Ilaahay de isagaa ku shaqale ma diin. Tolkii waa dhintay, dunya uma noola, dad uma noola. Isagana inaad si deg dega usoo gaadhiin baan idinka codsanaynaa. Aniga sheekadayda intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Alxamdu lilah, athanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa na waafajiyey inaan guriga aabbo ogaas, ogaaska beesha Ciise, gurigiisa aan iskugu imanno annagoo ah gandihii. Arrintaasi waxa weeyin waa go'aan la gaadhay, waxna la gaadhsiinayaa waa baaq. Waxaan jeedinayn, baaq aan jeedinayni waxa weeyin beesha Ciise meeshii ay dooniba ha joogte baaqaan u jeedinayna wey. Waa go'aan guurtidii iyo ogaaskii ay gaadheen wey. Waa wada tashi, waa shir wada tashi oo danaha beesha lagaga tashanayo. Wixii jiribo, abaaraa jira, waxaa jira colaadaa jira, wixii jira ciddii beesha u dhalatay way og tahay, meeshaa baa lagaga tashanay. Laakiin waxaan jeedinaynaa isku imadkii maanta oo bishu ay tahay bishii shanaad 15 ay tahay weeyaan wuxuu go'aankaa la gaadhay. Waxaana layskugu iman dooni bisha lixaad 14-keega degmada Ayshaca in la iskugu tago ayaa lagu tashaday. Marka waxa weeyin qabanqaabada dhalinyar baa loo sameeyey, ayakaa meeshii maaragtay u cuntanta iyagaa arkaya, ayakaa talada loo dhiibay. Waxaanan leenahay ciddii ma aragtay ay talo uga baahdaan ee weliba siiba degmada Ayshacaad, odaygeeda ha noqoto, dhalinyarteeda ha noqoto, inay garab joogsadaan oo ay wax la qabtaan ayaan ogeysiinaynaa. Saddex geesood wey shirkaasi. Waxaa kaloo jirta Jamhuuriyadda Soomaaliyana cidda joogta Ciisihii way ka soo qayb gali kartaa, cid laga celinayo ma jirto, dibad ha joogto, gudaha joogto. Waa baaq aqoon-yahan buu leeyahay, caqligii odaygu leeyahay, dhalinyaray leedahay. Halkaasaa maaragtay layskugu imanayaa insha Allah. Ilaahay hadduu inagu simo, baaqa aan jeedinayni waa go'aankaa la gaadhay, waa tala ay beeshu gaadhay. Halkaa ha lagaga soo qayb galo. Cid kasta oo meeshay dooni ha joogtatay ayd wax arrintaa tolkeed danaynaysa inay wax ka geysato maaragtay, Talo ay ka geysato halka ha timaado. In badan baa jirtay tolku muu tashado, maantay soo baxday. Ha la iskugu yimaado, ha la tashado, wada tashigaa ayaan ku baaqaynaa. Waxaa kaloonu baaqaynaa maaragtay gobolkeena, maaragtay deegaanka Soomaalida, abaarta deegaankaba saamaysay. Hadda waxay ka bilaabantay gobolkii City, iyada oo markooba culays barakac uu jiray oo dad cidlo fadhiya uu jiray, dadkii abaar baa ugu biirtay. Waxaan leenahay si deg dega ha u soo gaadho mas-uuliyiinta maaragtay deegaanku, arrintaas si deg dega ha u soo gaadho. Yacni hodhow lama ogay yaanan la odhanin. Gobolkuna waan ogeysiinaynaa, deegaankana waan ogeysiinaynaa. Si deg dega ha loo soo gaadho. Dadkan kolka horeba culays baa haystay, colaadihii barakiciyey ee cidlo dadku ay fadhiyeen, waxa ugu biiray abaar ku habsatay oo tii kolka horeba deegaanka haysatay ah ayaa ku biirtay oo gobolkii maaragtay ka bilaabantay. Ha la soo gaadho ayaan leenahay. Intaasaan hadalka iyaga kusoo koobaynaa. Waa baaq. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Anigu waxa weeyaan magacayga waxaa la yidhaha Casow Argo baa la yidhahaa. Duqaytida ogaaska Ogaas Mustafa duqaytida ayaa ka tirsanahay. Guurtida amba duqaytida waa isla mid weeyaan, ayaa ka tirsanahay. Waxa weeyaan tan aan maanta ka hadlayno waxa weeyaan arrin dhacday weeye, tuna haysata weeye, tu dhabar ahaan tana taabatay weeye, tu weli aan sidan maanta aan uga shirnay bal guud oo mataqaanaa saddex geesa loo qabtay, tu weli loo qabtay maan. Waa taariikh weeye, waa kow weeye. Dhib badan baa haysata ummadda mataqaanaaye aan matalo, hadday abaara tahay iyo hadday mataqaanaaye colal iyo dagaal hadday tahayba, dhib badan baa haysata. Taas ayaa nagu qasabtay haddaan intaan nool nahay wixii dhaqdhaqaaga aan samayn karna inaan ka samayno oo ka gilgilino ayaa waajib ah. Kolkaa baaqaas waxa weeyaan saddex geesood weeye, waa saddex: waa dalkan Ethiopia, waa Jabuuti, waa mataqaanay waa Somaliland weeye, iyo qurba joogta iyay khusaysaa. Meesha la cayimina waa meesha Cayshaca weeyaan. Waxaa loo magacaabay guddi baa loo magacaabay, guddi aqoon-yahana oo dhalinyara loo magacaabay si ay u daraasad u sameeyaan, daraasad dheeraada ay u sameeyaan oo meeshii la tegayey ay u diyaariyaan, kharashkii oo dhan ay u diyaariyaan, wax alla wixii loo baahnaa oo dhan ay u diyaariyaan. Dadka halkaas ugu imanayana dad tiro go-an maaha, waa tiro badan weeye, tiro badan weeye. Maadaama tiro badan ay tahay, waxay u baahan tahay dee waa la fahmayaa, waa la fahmayaa. Sidaa darteed waxaan u jeedinaynaa mataqaanaaye beesha aan matalo intaba meesha ma dibad ha joogta ama gudaha joogtee inay maalinta maanta, taarikhda waa 15 weeye, bishii shanaad 15-kayga weeye, bisha lixaad 14-kayga, in halka degmada Ayshaca la isugu yimaado. Meel waan sheegi doonaa, dib baa laga sheegi doonaaye meesha ay tahay in la isugu yimaado ayaan baaqa mataqaanay ayaan u jeedinaynaa. Tan kale ee xagga kelilka waxa weeyaan maadaama abaara ay jiraan, colaada ay jiraan, awal colaad waxaa colaad baa jirtay, laakiin waxaa noogu biiray maanta abaar baa noogu biirtay, abaar baa noogu biirtay. Waxaan rabnaa, qabiil dhan baan nahay, qabiil dhan baan nahay. Waxaan doonaynaa habkii aan uga baxaynay inaan ka dabaalanaa doonaynaa. Habkaana wuxuu noqon doonaa in la isku yimaado oo la tashado oo habkii looga dabaalan lahaa ee looga bixi lahaa in halkaa lagu go'aamiyo ayaan la gartay. Waxa weeyaan kaliilku ha soo gaadho ummadda mataqaanay ee abaaraha iyo colaalku ay ku dhaceen. Dad guryo aan joogin baa jooga oo dhaxa seexdaa jooga oo haraad laayaa jira, dad iminka haraad ku laaya baa jira meesha mataqaanay Caadwa agteeda ayaa jirta. Sidaa darteed arrin foolxun baa, waa arrin foolxun weeyaan. Ilaahay roobka ha noo liso, isagaa roobka isagaa shaqa ku leh, annaku shaqa kuma lihin, laakiin alla bari un baan samaynaynaa. Waxaan leeyahay oon kusoo koobayaa hadalkayga baaqa meel kastuu Ciise joogo, meel kastay beesha joogto, in maalintaa la yimaado ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed sayidina. Bismi illah. Annagoo anoo Xasan Ciga ah oo gandaha aqalka ogaaska aabba, hadalka odayadu aabbayaashu ka hadleen baan adkaynayaa. Midba midna waan sidaan u caddayno. Kolka la leeyahay Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya la leeyahay, beesha Ciise boqor quray leedahay, ogaas quray leedahay beesha Ciise. Ciise meeshuu dooniba ha joogo, dawladaha ku kala jire, dawladaha ku kala jira beesha Ciise.
Xadadku ha kala lahaadaan, laakiin ogaaskooga u taliya beesha Ciise Diridha buu fadhiyaa, gobolka City buu fadhiyaa. Isagaa meeshay doona hadday joogaan 100-ka nin iyo boqorka u yeedhi kara. Sidaa buu shirku saddex geesood u yahay. Qurba joogta waxaan leenahay iyaduna ka soo qayb gasho. Beesha Ciise wixii u dhashay ninba meeshuu doona ha joogo. Waxaa loogu baaqayaa waa wax aan labalabayn lahayn, waa war go-an, timaha meel ka sarraysoo la taabsado ma jirto. Aabbayaashay ka soo baxday, ha la ijiibo, sideeda ha looga soo aqli oo dhan ha yimaado. Taa baan niigu baaqaynaa, ku soo dhawaadaan leenahay. Bisha shanaad 15-keega aan qabanay maanta shirka, bisha lixaad 14-keega iyo Ayshaca kaynta agteeda ah iyo kenogaas la yidhaaho iyaa lagu qaban doonaa insha Allahi kullu khayr. Intaa baan kaga tegey.
Waan ka daayey, adigaa iga lahaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan ka hadlaynaa, waa laga hadlay abaarihii, waa laga hadlay barakicii, waa laga hadlay. Waxaan u fadhaysanay shirkaygu ku jira waxa weeye ogaaskii iyo goortidiisu ay ka hadlayaan. Waxaa la yidhi abaar baa nagu dhacday, barakac baan ku jiraa, waan kala baaba'nay, maxaan yeelaa? Wixii aan caado u lahaan jireen weligeen ba lahayn, ee 19-ka ogaas lahaayeen, ee goorta la odhan jiray, ee dibadda ooli jiray, wax imika la bilaabi maaha. 19-ka ogaasba shirka waan lahayn, dhaqan baanu lahayn, taariikh baanu lahayn. Waxaliya wixii na soo food saara waa laga fadhiisanayay. Hoggaaminta Ciisaha waa ogaasyada, hoggaaminta Ciisaha waa goortida, hoggaaminta Ciisaha dhalinyarada iyo harraa wadda. Saddexda geesood baa laga yimaadaa, waa la fadhiistaa, waa la tashadaa. Dadka walaalaha ee Soomaaliya ahow, war Ciisuhu muxuu tashanaa odhanine, wax asal aanu lahayn weeye, wax asal aanu lahayn, asal oo qolo la yidhaaho 44-ka la yidhaaho odayaa cidlo fadhiyi jiray oo reeraa u tali jiray. Kuwii un baanu fadhiisanaynaa maanta. Ninba kuma dilayno, ninna kuma caayayno. Siyaasadda ma aha, waa dhaqankayga, waa noloshayda. Abaarta maanta joogta waxaan leeyahay ragga dawladda ka shaqeeyo, waad aragteen dalka, dadkana waad aragteen, abaartana waad aragteen, nolosha isugu jira Ciisuhuna waad aragteen. Waxaan leeyahay deg deg usoo gaadha dalka, dadka soo gaadha, u yimaada, dhex mara, indhihiina ku arka wixii muuqdeed arkayseen weeye. Dadka waxa ugu daran qofka carruuray hadduu meeluu jiibsada waayo, ninka hooyadu meelay jiibsata hadday weydo, odaygu meeluu jiibsada hadduu waayo, abaarta taabaa kaga xun. Dadkii soo barakacay cidladii buu jiifaa, inigu ini sugayaa. Abaar baa ugu biirtay, biyo la-aan baa ugu biiray, waxaa ugu biiray qorax iyo dhaxan baa ugu biirtay, waxaa ugu biiray ninkii walaalkii wax ka heli lahaa xoolihiisii oo dhammaadaa ugu biiray. Waxaan leeyahay dadka Soomaali joogow, dadka Jabuuti joogow, shirka la qabanaya waa shiran asal u leenaha, wax jiri jira weeyaan. Koobitaygu lahaan jira Ciiso 44, kii un baan u fadhiisanaynaa, kii un baan dhaqankan ka dhigaynaa. Dhaqan meel kale loo wada ma ah, waa ku aan ka dambe iyo ka horiba aayahaya ka tashan doono. Waxaan la ku soo gabagabaynayaa dadka Jabuuti joogo, oday inan laho, dadka dhalinyar laho, waa aayahiina waxaan ka tashanayna. Dadka Somaliland joogo waa aayaha dambe ubadka waxaan ka talinayna. Dadka Etoobiya jooga ee Ciisow, waxaan ka tashanayno waa aayaha ubadka dambe iyo noloshiina. Nin walowba halkaad joogto warkaa ku soo gaadhay, dhegaha u fur. Halka la iskugu imanayana waa la sheegay, bisha waa la sheegay, meligaan soo baxayno maanta ayaanta bisha aan joogna waa la sheegay, 14-kii bishani lixaad baan joognaa, ayaa la isku imanayaa oo bishii Juun weli ah. Waxaan ku darayaa, annagu ogaaskii baana dhex fadhiya. Go-aanka aan qaadanayno 12-ka aqal iyo ogaaska weeye. Dadkan baaqa u dirayna 12-ka aqal iyo ogaaska weeye iyo shacabka weeye. Waxaan kaga tagayaa bismi illaahi araxmaan raxiim. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalideenna Allaha dhaafo, ciideenna Allaha masturo, cirkana Allaha noo liso. Subxaana rabbika.
Guud ahaan shirkan ayaa waxaa lagu doortay guddi qabanqaabo ah oo shirweynahaasi u gogol xaadhi doona, islamarkaasina ka kooban ilaa iyo 12 xubnood.